Guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi ayaa ka waramay, islamarkaana sheegay xaaladda abaareed, gaar ahaan dhinaca biyola'aanta ee ka taagan gobolka Daadmadheedh. Waxa ay magaalada Oodweyne oo ay warbaahinta kula hadleen ay ku tilmaameen, islamarkaana baaq ugu direen xukuumadda sare ee Somaliland iyo sidoo kale bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi inay si deg dega uga qayb qaataan dhinaca biyola'aanta, oo ay sheegeen in halkaasi ay haatan xaalado adag oo ku waajahan dhinaca biyaha ay soo food saartay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Mas-uuliyiinta ka tirsan guddiga abaaraha ayaa waxay halkaasi ka sheegeen guud ahaan xaaladaha nololeed iyo sidoo kale biyola'aaneed. Waxaana mas-uuliyiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Jubba hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan isugu nimi oo aanu ku joognaa guddidii abaaraha ee gobolka Daadmadheedh oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Jubba. Arrinkaasoo aanu isugu nimi inaanu ku dardargelinno howlaha taagan ee abaaraha ee biyola'aaneed ee gobolka ka jirta, sidii aanu kor ugu qaadi lahayn, iyadoo ay jiraan dad nugul oo fara badan oo biyola'aan ay hayso oo gobolka, sidii aanu u dardargelin lahayn oo aanu gacmaha isku qabsan lahayn oo aanu cid kasta oo awood u leh ama kari karta wixii ay ku caawinayso aan uga soo qaadi lahayn.
Waxaanu isugu nimi culimo iyo waxgaradba iyo mas-uuliyiintii gobolkaba iyo in badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ay khuseysay shaqadani, inaanu isu kaashanno oo isu garabsanno caawinta iyo isu duwidda iyo isku hagaajinta wixii waxa weeyaan taageero ah, isla markaana aanu baaq u dirno dadka muxsiniinta ah ee deegaanka u dhashay, kuwa waddanka jooga iyo kuwa ka baxsanba, inaanu baaq u dirno weyn dowladdayada oo waxa weeyaan dadkan iyadoo mas-uulka ah inay usoo gormadaan oo biyo lasoo gaadhsiiyo.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaantayo annagoo wada jira guddidii abaaraha ee gobolka ah in si dhaqso leh biyo horta loola soo gaaro dadkaas. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha maxalligaabana waxaan ka codsanaynaa in wixii iyagana karaankooda in si deg dega ay noo soo gaarsiiyaan.
Ciddii danaynaysa muslimiinta ooman, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, inay deg deg ula soo gaadhaan. Ilaahayna raxmaad baynu ka baryaynaa khayr qaba. Ilaahayba baahi tira, wax bini aadan dee waxba ma baahi tiri karo, laakiin waxaynu leenahay qof walaba qofka aada dhaantay ee walaalkaaya wax ku tar, caawi.
Ummaddan abaarta hayso, ugu horreyn abaarta biyood, waxaan u baryayaa Ilaahay inuu abaarta ka soo jebiyo. Waxa aan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, dibad iyo gudo, meeshay doonaanba ha joogaane, inay ka soo qayb qaataan walaaladooda ooman ee aan waxba haysanin, ee aan booyadda biyaha ama fuustada biyaha ay iibsan karaynin, ee qaaliga ku yihi, sida sheekhu sheegay, $500 ku marayso. Waxa aan leeyahay halaysu naxariisto, ummadda ah la soo gargaaro.